Madaxweynaha kililka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa ka hadlay iskuday afgembi oo lala damacsanaa in xilka looga qaado. Wararka ayaa sheegaya inay howlgalka xilka looga tuurayo madaxweynaha ay ku lug yeesheen saraakiil magaalada Jigjiga loo keenay inay ka howlgalaan xanuunka COVID-19. Iskudayga afgembiga dhicisoobay waxaa ka dambeeyey, sida la sheegay, laba sarkaal oo kale ah madaxa amniga ciidanka Liyu Booliiska iyo madaxii borotokoolka madaxtooyada, kuwaasi oo la xaqiijiyey in midkood la sheegay habeenkii xalay in gacanta lagu dhigay, halka kii kalena maanta gudaha la dhigay. Madaxweynaha kililka shanaad ayaa war uu ku soo qoray bartiisa Facebook ku yidhi sidan: "Muwaadinnimadu waa lexejeclo qofka ka haysa waddankiisa, deegaankiisa. Haddii ay wax dhacaanna raadiye xal waara, haddii saansaan iyo saadaal xunna u arko sheega, raadiya, baadi doona wanaagga iyo xasiloonidu siday ku jirto. Muwaadinnimadu maaha afgembi dowladeed, mucaaradnimo danaysi iyo jeclaysi gaara oo xambaarsan." Mustafa Maxamed Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa intii uu xilka qabtay wuxuu soo nooleeyey wadaniyadda Soomaalinimada, isagoo hore u sheegay in kililka ay leeyihiin dad Soomaaliyeed, islamarkaana aan ogaadeen oo keliya aanay lahayn. Mustafa Cagjar ayaa bedelay calankii kililka shanaad ee Soomaalida. Wuxuu sidoo kale bedelay magacii dowlad deegaanka Soomaalida.